Maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan uu maalgelinayey ganacsade Maxamed Aw Siciid, guddoomiyaha shirkadda SO, oo ay ku tartamayeen degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaa ka qayb galay 60 arday, 20 ayaa finalka usoo baxay, shan ka mid ah ayaa iyaguna laga sii doortay oo tartanka ku guuleystay. Haddaba shantaasi ka sii mid ah ama 60-ka arday, ardaygii ugu sarreeyey ee 15-ka jis ee tartankayna uu Siciid qabtay qur-aanka ugu sarreeyey ayaa hadda dhinacayga taagan. Waan soo dhowey, isagii macalinkiisii ayaa dhinacayga taagan. Haye, magacaaga?
Cabdinaasir Cusmaan.
Cabdinaasir, maxaad ku tartantay?
15 jis.
Saad u arkaysaa inaad noqoto ardaygii 15-ka jis ee 60-ka arday ee degmooyinka ee gobolka Maroodi Jeex ugu sarreysa?
Maadi Ilaahay iska leeyahay, macalinka iyo maamulayaasha iyo waalidka.
Macalinka ayaan isagana soo dhaweynaya. Macalin, dareenkaaga maanta?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Xamse Muuse Xasan. Marka koowaad Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, fadligaa dheeraadkaana siiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay mar haddii qur-aankii Ilaahay, wixii adduunyada ugu weynaa, Ilaahay nagu karaameeyey maanta. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad. Madrasadan ka socda waxaa la idhaha Timcadde, waxay ku taala Koodbuur.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.